Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allaahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma faraj hama almahmuumiin wanafsa karba almakruumiin. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada janalkayga. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo cajiib ah oo cibro iyo waana qaadasho ah. Qisada koowaad waxay ka hadlaysaa wiil ku tukan waayey, aabbo ku tukan waayey wiilkiisa. Qisada labaadna waxay ka hadlaysaa wiil khaatumo xun ku dhintay. Haddaba aa inoo gudagalo qisada koowaad. Qisada koowaad waxay tahay, waxaa soo wariyey labadaba sheekh meydadka mayro ama dhaqa ayaa soo wariyey. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa la isoo wacay anoo jooga gurigeyga. Waxaa la dhahay, meedaa guri yaala ee kaale dhaq. Wuxuu yiraahday, waan imaaday xaafadii. Xaafadii markaan agteeda maraayay baa waxaan arkay, buu yiri, in buuq iyo sawaxan badan jirin, because sida geeriyaha ku aqaano ama tacsiyaasha ama meelaha laga dhintay, xaafadaha aadaa loo buux dhaafiyaa ama waa la dad badanaa joogo. Wuxuu yiraahday, qofkii soo wacay ku celiyey, waxaa ira xaafadii waa joogaa ee xagee waaye? Waxaa lii dabaqa ugu sarreeya soo gal. Wixii dabaqii ugu sarreeya aaday. Wuxuu yiraahday, inta aan sheequ aan meydka dhaqida aanu ku bilaabin, waan cabiraa oo kafanka ayaan u diyaariyaa. Awe meydkiyaa ku iraahday. Aabbihiyaa isoo dhaweey. Wuxuu yiraahday, anigu waxaan ahaa wiilka aabbihii, halkaanuuna jiifaa uu ku dhintay ee kaalay. Maradiyaa ka qaaday, buu yiri. Waxaan arkay, buu yiri, wiil dhalinyar ah inuu yahay. Wuxuu dhahay, waxaan bilaabay inaan ku cabiro kafankii. Wuxuu yiraahday, kafankii markaan ku cabiray baa waxaan arkay wiilkan oo gacantiisa zaid dhiig badan uga daadanayo. Wuxuu yiraahday, oo yacni gacantana waxaa ku xirneed, buu dhahay, shaafad. Aabbihiyaa weydiiyey, waxaa ku iraahday, maxaa gacanta kaga dhacay? Inta aanan weydiin, buu yiri, aabbihii, shaafada ha ka furin, waa dhaqee, waa kafmaysaa, laakiin shaafada ha ka furin, gacantaana ha taabanin. Wuxuu yiri, waxaan damcay in aan u weyse qaado, because meydka sida dabiiciga ah oo loo weyse qaadaa. Wuxuu yiraahday, weyse qaadkee u bilaabay. Aabbihii haddana marlabaad igu celi. Wuxuu yiraahday, waxba gacanta ha ka taabanin ee inta kale ka samee. Anigii sidaa iskula hadlaaya, buu dhahay, waxaa soo gashay, buu yiraahday, hooyadii oo ordaysa oo qaawan. Aabbihiiba cimaamadiisa intuu qaaday, maamadii xaaskiisii uu qabay sidaa ugu tuuray. Maamadiiba waxay tiraahday, sheeqo ilaah ku astureenna astur, sheeqo ilaah ku astureenna astur. Odaygiiba intuu xanaaqay islaantii qabtay, wuxuu geeyey qol buu ku tuuray. Wuxuu yidhi, an sheekadii ii fahmay, waa fahmay inay meesha wax ka jiraan. Wuxuu yiraahday, waxaan iraahday, anigu meydka ma dhaqaayee, bal sheekada meesha jirtaa la ii sheego. Wuxuu dhahay aabbihii, ma sheekh waxa ma jiraane, adi wiilka iska kafan oo maxaa la u diyaari xaaladda u baahan yahay oo dhan. Wuxuu yidhi, ma kafmaya, horta hala ii sheego maamada waxaan ay qarinayso oo dhahayso sheekhu Allah ku asturena astur, hala ii sheego. Wuxuu yiraahday, aabbihii baa bilaabay sheekadii. Wuxuu yiraahday, wiilkan waxa weeyaan gurigaas qolka hadda uu jiifo dabaqa meesha ugu sarreyso baa u goglay, TV baa u dhigay, wax kasta xaalad kasta waxaa ka ilaalinaya xumaanta iyo fawaaxishta in uu dhalinyarta kale uu asan la da'yahay uu raaco, halkanaa ku ilaalin jiruu dhahay. Wuxuu yiraahday, anagoo cashadii reerkii dhan wada cunayna baa waxaa dhahnay, kaal cashada nala cun. Wuxuu yiraahday, ani cashada ma cunaayiye, saacadaas iyo saacadaas gabadha shaqaalada ah hala iigu saa dhiibo oo kor hala iigu keeno. Wuxuu yiraahday, cashadii gabadhii shaqaalihii qaatay. Wuxuu yiraahday, koray kortay, albaabkii ku garaacday, mase wiilkii ma furaayo. Aad bay u garaacday, ma furaayo. Way qaylisay, waxay tiraa TV-ga zaaid u daaran oo odaygii iyo hooyadii iyo aabihii kusoo laabatay.
Wiilkii wax ka khaldan ma garanayee, bal u imaada. Waa u imaanuu dhahay. Wuxuu dhahay wiilkii waxaan guri ku jabinay mase asoo sariirsa u kala yaalo oo jiifo oo naftii ka baxday. Wuxuu yiraahday sheekhi baa wuxuu yiraahday, waan gartay dhiigganna. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay hadduu sariirtaas ka jiifo oo malakumoodka u yimaaday? Dhiigganna maxaa waaye? Aabihii intuu murugooday buu wuxuu yiraahday, sheeqo, wiilkan gacanta wuxuu ku haystay rumuudkii ugu daawanayay TV-ga ama screenka wuxuu ku daawanayo dhan gacantii ugu jirtay. Wuxuu yiraahday, annaga waxaan isku daynay in aan rumuudka intaan ka qaadno meydka aan isku laabno, xaaladii wuu suurtageli weyday. Wuxuu yiraahday, rumuudka marka saa gacanta loogu haysto, qaybna dhinaca suulkay ka baxaysaa, qaybna dhinaca faryareeda ka baxaysaa. Wuxuu yidhi, labada dhinaca waxaa isku xaawilnay inaan ka jarno oo yacni meydka wuxuu gacanta ku haysto aan ka saarno. Wuxuu yiraahday, gacantii sidaa darteed baa wuxuu yidhi u dilaacday, uu dhiigga ku imaaday, dhiiggan qulqulaya waa sidaas. Wuxuu yiraahday, kala gacanta kala bixiya isdhahnay, gacantii ma kala baxmayso. Haddana meydka markuu uu dhinto, sida bini'aadamka markay nool yihiin buu wax u dareemayaa. Gacantii inta sa u kala bixinana waan kala jebin kari weynayo, wuu dareemayaa. Saas weeyaan. Aabihii aad u ooyey. Marka TV-ga xaaladii ugu dambeysay uu daawanayeyna wuxuu ahaa aflaan xunxun oo fawaaxish ah, walciyaadu billaah. Sheeqee ka sheekeynayo wuxuu yiraahdaa, isagoo is ogeyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray qol la galay oo qarsanayo oo fawaaxishtii wata ayuu u yimaaday malakul mowdkii. Halkaas ayaa naftii looga qadimay. Yacni wuu iska qarinayay hooyadii aabihii, laakiin wuu ilaaway Allah subxaanahu watacaala inuu wax kasta u arkayo. Wuxuu yiraahday, xaaladii saasay ahayd, rumuudkiina wuu haystay, waana laga siibi waayey, wuun dhintay. Wuxuu yiraahday meydki sheekha wuxuu yiraahday, bas haddaan fahmay sheekada. Wuxuu yiraahday sheekhu, anu waxaa ma aaso ilaa aan horta meydka xaaladiisa aan ogaado. Wuxuu yiraahday, waan dhimay xaaladii, waxaan iraahday kaalay qaadna meydka oo aan geynay salaatul fajarka aan ka gaarsiino. Aabbihii wuu diiday, may buu yiraahday, adduunkii baa ku ceeboobay oo dadkii kaloo dhan igu sheekaysanaya, anigu kuma tukanay janaaso buu yiri. Markaas wuu sheekhi baa wuxuu yiraahday, lacala Allah intaasuu Ilaahay ugu dambi dhaafaaye ee salaad janaasada ha diidine, waxaa laga yaabaa khaatumada uu ku dhintay inuu Ilaahay intaasoo dad oo u istiqfaar dalbaane, kaalaya geyne. Wuu diiday aabbihii. Adeerkii ag istaagsanaa, adeerkiina wuu diiday. Walaalihiis wiilal oo meesha buuxay way diideen. Wuxuu yiri sheeqida, markii go'aanka ayay qaateen wiilkii janaasada ku tukan waayeen, ay ceeb adduunyo ka baqaayaan, waa iska daayay wiir, guriga iska aaday, xilli daali noqotay. Wuxuu yiraahdaa, haddaba salaada aan la sugno salaada duxada. Mayba iraahday, duxa aanu mala sugaayo, waana daalanahay. Wuxuu yiraahday, ayagii baa way qaadeen, qubuurtii geeyey, way soo aaseen. Sheekha wuxuu yiraahday, waxaan soo xasuustay buu yiri in aan anigu cajalad ah ka dhageystay ama aan qiso dhageystay wiil isna sidaas qaatumo xun ku dhintay oo asoo sidaa sigaar gamcaha ku haysta cabaya uu ku dhintay. Markaasi ehelkiisii si biyihii ugu shubayeen oo sigaarkii labada dhinac ka kala daateen, intay qor yar soo qaadana gacantay kaga nadiifiyeen. Yah, taasaa wuxuu yiraahday markiiba aan xasuustay khaatumada Ilaah noo hagaajiye.
Qisadii labaad waxay ahayd wiil ku dhintay accident ama shil gaari ayuu sheekhu ka sheekeynayaa. Wuxuu yiraahday sheekhii, waa la ii yeeray, waxaa ii yeeray buu yiri wiilal saddex ah, meydka ku afar ahaa. Waxay dhaheen, sheekhow kaale meydka nala dhaq. Wuxuu yiri, waan u imaaday, waxay igu dhaheen waa daalnay. Sida dabciga ah buu yiri, marka meydka loo yimaado waxaan weydiinay ehelkiisa, aawo ehelkiisii baan iri. Wiil xoog weyn oo meesha joogay ayaa wuxuu yiri, anigu waxaan ahaa wiilka ehelkiisa, waxaana ahayna adeerkii.
Oo anaa ehelkiisii ii soo direen. Wuxuu yidhahdaa sheekha, waxaan bilownay in aan dhaqo meydkii. Maradii baan ka qaaday. Wiil dhalinyar ah uu ahaa, 18, 19 da'diisu meelaha ay tahay, wadamada Carabtana kasoo jeedo, laakiin kalarkiisa xoogaa mugdiyaa galay. Wuxuu yiri waan dhaqay, waan kafnay. Annagoo kafankii ku wadna buu yiri sheekha, wuxuu yidhaahdee marba marka dambeysa jirkiisa madow buu sii noqonayay, madoobaanayay. Wuxuu yiri xaalad qariibay u noqotay. Wuxuu yidhaahday annagoo kafankii ku wada waxaan arkay buu yiri horta meydku inuu zaa'id u googo'ay, si xun oo foolxun oo uu u dhintay, oo wuxuu yiri hilibkiisa dhan si buu ahaa. Wuxuu dhahay waxa kaloo noogu darnayd buu yiri, markii aan kafankii dhammeyn rabnay baa waxaa hal mar jirkiisii soo galay madow iyo qurun zaa'id, qarmuun zaa'ida u uraayo. Wuxuu yiri xaaladii baa adkeysan kari weynay, xaalad xun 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 oo qarmuun. Wuxuu yiri daaqadihii baa furnay, muraxdihii baa furnay, cadaraad baan ku shubnay. Wuxuu yiraahday xaaladii baa adkeysan weynay. Wuxuu yiri waan yaabnay. Wuxuu yiraahday sankii baan xiranay maryo aad u badan, kafankii baa ku dhammaynay buu yiri. Intaa wiilkii ina adeerkii ah wuu nala joogaa. Wuxuu yiraahday wiilkii baa wuxuu yiraahday sheekhu aa ku tukano. Wuxuu yiri inta aan salaada ku tukanin, wiilkaana iga warama, salaadiisa ma tukan jiray? Wuxuu yiri haa sheekhu wuu tukan jiray. Wuu waxba qarinaa waan adeerkii, sheekhu wuu tukan jiray. War ma hubtaanuu dhahay. Haa sheekhu waa hubna oo wiilkan ehlu salaad buu ahaa. Wuxuu yiraahday sankii baa dhowr maryo isaga xiranay, waan tukanay. Wuxuu yiri qurunka soo uriya lama dhihi kara buu yiri wax adduunka weligeed lagu arkay. Wuxuu yiraahday qabrigii baa qaadnay, waan geynay. Jirkiisa wuxuuba noqday buu yiri xabad dhuxula, wuu madoobaaday. Subxaan Allah, weli meyd la mid ah ma arkin buu yiri, aasa u dhaqo oo noocaan u uraayo una kalarkiisa eekaanayo, madoobaanayo. Wuxuu yiraahday maalin baa kasoo wareegtay, wiilkiiba isoo raadiyeen adeerkii ahaa. Wuxuu yiri sheekhu i cafi. Wuxuu yiri maxaan kugu cafiyaa? Wuxuu yiri meydkii shalay waan qarinayay, qof weligii sujuud dhulka dhigay sheekhu muu ahayn. Intuu noolaa toban iyo dhowrkaa sano uu jiray sujuud dhulka muu dhigin. Ilaahay subxaana watacaala umuu sujuudin. Qofka biniaadankana waxaa loo abuuro inuu Ilaahay u sujuudo, cid kale u sujuudin. Waan gartay buu yiri, laakiin waa maxaa u qarisay? Waxaan u qariyay buu yiri, waxaan ka baqsanaa salaada janaasada in lacallah Ilaahay ugu dambi dhaafo. Wuxuu yiri sheekhu intaa kaliya ma aheene, xaalad kaloo aad u daranaa jirtay. Maxay aheedaa dhahay wuu yiri. Wuxuu dhahay xaalad fawaaxish xun buu ku dhex jiray. Haye, wuxuu yiraahday wuu tagay, gaarigiisuu qaatay, wuxuu soo sameynayay xaaladda loo yaqaano liwaadka ama qoomu luudka. Wuxuu yiri isagoo qurunkii iyo nijaasadii xambaarsan ayuu gaarigiisii soo raacay. Wuxuu yiri hees dheerna wuu shitay. Wuxuu kaloo dhahay wuxuu sameeyey sigaarna wuu cabayey. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Sheekh meesha waa ku ooyey buu yiri. Sidaa darteed buu sheekhow meydkana uu urayey, adduunyadiina foolxumadaas ku noqday buu sheekh yiri. Aakhirana Ilaahay ciqaabtiisa ayaa sugaysa, oo isagoo tadhiir ahayn ama nadaafadba lahayn oo qurun ku dhex jira Ilaahay wuxuu xaaraamiyey ayuu ku dhintay. Wuxuu yiraahdee meeshii ayay sheekadii ku dhammaatay. Waxaan u soo bandhigaa buu yiri sheekhu markasta qisooyinka waaqiciga ah in lagu cibro qaato dadka, yacni dadka qaflada ku jiro in ay ku cibro qaataan. Asxaabteeda qaaliga, intaasaa sheekooyinka kusaa dhameeyey labadii qiso. Insha Allah waa inoo inagasta qisooyinka kale ee xaqiiqiga ah. Markasta waxaa kaa codsanaya channelka markaa soo gashid subscribe noo saar, like iyo share hanaga ilaawin, asxaabtaada kale na wadaag. Aad baan idin jecelahay, qalbadayda ku dhex nooshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.